Wallahi Manchester City ya warbaahintana Jeremy qabsaday, xitaa Premier League, xataa muuqaalka Jeremy wuxuu ku raadsanayaa views. Waxay ku leeyihiin dhulka dhan waxaa xiray Jeremy Doku, dhulka dhan waxaa isku gadaaray, isku daday Jeremy. Laakiin tan ugu yaab badneed waxay, saaxiibo, meel inta alba meeshan wadda ka bixide laba qofoos, Gravenberch waxay iyo kii kale buu ahaa Bradley baan qiyaasaya, wadda meesha laga bixi ma ka baxaysabe. Waya Jeremy waa xal waa wacdaray ya ar hadduu saas u dhambalnaan lahaya maalin walba de waa maalinba si mogta isaga, yani waxaan joogta maaha yaaqay, maalinba si waa hadduu maalinta joogta ahaan lahaa balay u noolaan lahaa. Xataa goolhayaha Manchester City Donnarumma qaybtii koowaad marka la eego inta baas uu dhammaystiray yaa waxay ka badnayd inta uu dhammaystiray Wirtz 45 daqiiqa ugu horreeyay ciyaarta. Yaa 10 baas ayuu dhamaystiray goolhayaha Man City, halka ninkan qaybtii koowaad dhan uu dhamaystiray lix baas. Marka ninkan waa ku wareersan yahay meesha, taas waa taa. Dad badan baa yidhi ninkan kooxda markuu yimaaday balance la'aan buu ka dhigayo, xataa laakiin dhexda dadkii ciyaari jiray loo dhaafay, xataa waa la doonaya macnaa nimankii. Marka taas waa taa. Laakiin Roy Keane wuxuu qabaa daaxaddii, wuxuu leeyahay Manchester City inay dib usoo laba kaclayeen baan dareemaya wuri macnaha, oo Pep Guardiola uu batrigiis dib u jaajaraystay. Ma ahan buu leeyahay Manchester City aan arkaynin dhowr isbuuc oo lasoo dhaafay ka hor ee u muuqatay inaanu ku guulaysan karin Premier League. Wuxuu qabaa hadda ninkan in Manchester City ay mataqaanaa dib ugu dagaalamayaan hadda horyaalka Premier League. Nimanku wuxuu yidhi waa soo kaceen. Midda kale, Donnarumma golhaya nin caadi maaha. Ninkan golhayo culusa kusoo biray meesha. 10 ciyaar ayay badiyeen, hal bareejay galeen, hal jeer baa laga badiyey. Marka xasiloonidii difaaca Manchester City ee galabgalabka ahayd hadda waxa waa laga raysanayaa. Marka Donnarumma waxa weeyaan iyo difaacyada ku aadan meesha halis bay ka dhigeen oo taa wataa.